Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a tirada u dhimatay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya oo korortay iyo wasaaradda caafimaadka oo war ka soo saartay. Maanta oo kale 4 sano ka hor, Madaxweyne Farmaajo waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha Soomaaliya. 4 sano kadibna weli laguma heshiinin doorashada Soomaaliya. Maamulka Puntland oo maanta ku dhawaaqay in 3 milyan oo xoolaha laga tallaali doono cudurka sambabka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaana daafuray ololahaasi. Magaalada Baydhabana waxaa weli shir uu uga socdaa guddigii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno, waxaa kordhay tirada kiisaska u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, gaar ahaan cisbitaalka Martini. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xanuunka COVID-19 u geeriyooday ilaa iyo shan qof. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaana arrimahaasi ka hadashay. Samsam Maxamed Cali oo warkaas la socotay ayaa faahfaahintiisa inoo haysa.
Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay warar la xiriira in isbitalka Martini oo loo gooni yeelay daryeelka dadka qaba xanuunka COVID-19 ay ku dhinteen 30 ruux. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in warkaas uu yahay been abuur. Wasiirka wasaaraddaasi, Doctor Fawzi Abikar Nuur, ayaa sheegtay in kiisaska xanuunka COVID-19 ay sii kordheen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dadka ugu digtay inay ka feejignaadaan isu imaatinka badan iyo fududaysiga fayraska, waxayna meesha ka saartay gebi ahaanba run ahaanshaha warka sheegaya in 30 ruux ay halay ku geeriyoodeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye Isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasr. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, sagaal qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado, siday xaaladaha kale yihiin.
Saraakiisha caafimaadka Soomaaliya ayaa dadweynaha faraya inay raacaan tilmaamaha ka hortagga cudurka COVID-19 si looga hortago faafitaanka xanuunkan. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Maanta oo kale 4 sano ka hor, madaxweynaha wakhtiga xilhayntiisa ugu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo 4 sano kadibna weli dood ay ka taagan tahay sida ay ku imaaneyso dowladda soo socota ee bedeli doonto dowladda iminka jirta. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya Liibaan Maxamuud Sheekh.
16-kii Februaayo 2017, maanta oo kale, waxaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha muddoxiliedkiisu xilligan dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabada ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya 4 sano ka hor waxaa xilka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku wareejiyey madaxweynihii uu doorashada kaga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana kusoo aaday 8 maalin kadib markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa halkaasi ka hadlay labada madaxweyne, iyagoo sawiro iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajona lagu wareejiyey hantida dowladda sida seeftii caanka aheyd ee dahabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xilka si nabada uu ku wareejiyey, islamarkaana wax badan ay kasoo qabteen dowladnimada Soomaaliya 4-tii sano ee xilligaasi dalka uu maamulayay.
Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh, mahaddaasaan u jeedina. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaiso u mahad celiyo beesha caalamka ee ayadana 4-tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha waa intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay, maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu xilligan dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isla goobta ka jeediya hadal 4 sano ka hor ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xilka uu la wareegay.
Wakti fiican yaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso. Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeenan dhisanno, kadibna iyagoo dee waalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan u mahad celinno shacabka Soomaaliyeed, waa inuu mahad celiyaan ciidamadaas siiyey naftooda, u huray naftooda. Maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dee bini aadan uu siin karo, wax nafta ka weyn ma jirto.
4 sano ayaa laga joogaa xilligii uu xilka la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xilliganna Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhinaca siyaasadda ah, waxaana iska daba jiitamaya xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kala aragti duwan hanaanka doorashada ay u dhaceyso. Waxaa sidoo kale ka marneen culeysyada dowladda kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaana xilligan lagu guda jiraa isfahan sidii looga keeni lahaa xalka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dalka ay kaga dhici laheyd doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama beesha caalamku ay sheegtay inaysan raalli ka naqanin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal dhinac ah.
Isla wararkaas arrimaha doorashooyinka intaan ka bixin, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa maalintii labaad ka soconaya shir ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qaybgalaya xubno dowladda federaalka ka socda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirkaana diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ka jira arrimo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo iyo sida ay ku imaanayaan amaba qaabka loo dooranayo xildhibaanada gobolada waqooyi oo dood badan ay ka taagan tahay. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo kale oo markaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu shirkii Dhuusamareeb ay qabiyeeyeen oo aynay ku heshiinin. Waxaa loo badinayaa in maanta xubnaha guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo ku shirsan ay go'aana soo saaraan.
Dhinaca Puntland haddii aynu eegnana, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu furay olole lagu tallaalayo ilaa 3 milyan oo xoolo ah. Ololahaas oo maamulku uu sheegay in xanuunka sanbabaha laga tallaalayo xoolaha. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo hayaa Gule Sabriye.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daahfuray ololaha tallaalka xanuunka sababka xoolaha oo laga tallaalayo xoolaha deegaanada maamulkaas. Tallaalka oo ay ka shaqeynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa la gaarsiinayaa 5 milyan oo neef, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan 75,000 oo qoys oo ka mid ah xoola dhaqatada ku nool deegaanada Puntland, wuxuuna socon doonaa muddo 2 bilood ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey hirgelinta tallaalka, waxa uuna kula dardaarmay in mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha caafimaadka ee fulinayaan tallaalka ay mas-uuliyadda gaar ah iska saaraan arrintan, maadaama caafimaadka xoolaha ay muhiimad gaar ah inoo wada leeyihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daahfuro kambeynka kan tallaalka xoolaha ee u baxaya sagaalka gobol. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo wasaaradda ugu mahad celinayaa hoolka kan wanaagsan oo sanadkii hore markii aan daahfurayay aan jirin. Waa waxqabad weyn runtii, waa waxyaabaha ballanqaadyadii ay wasaaraddu samaysay ayay ka soo baxday. Waxaanu ku boorinayaa insha Allah inay sii kordhiso oo sanadka dambe wixii gaadha aynu kala kulanno mashaariic kale oo la fuliyey. Intaa haddaan ka gudbo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu sidii uu agaasimaha guud sheegayey, xoololey baan ahay. Shanta mees meesiga ma taqaani? Shanta meesiba waa leen, lo ma lihi, laakiin inta kale waa leeyahay. Waadna waa u jeclo sida carruurtaan maxay tahay aan uga fekeraa. Waa ii gaartaasi. Guud ahaanna Soomaalidoo dhammi saasay uga fekertaa, waayo waa resourceka qura aynu haysanno, waa batroolkeena. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno, daaweyno, ka fekerno insha Allah. Waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 milyan oo neef, soo maha? Ilaa 5 milyan oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal. Waa number badan weeye, number aada u badan weeye. Insha Allah dhallinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhalinyaro yihiino. Maanta inaynu encourage karayno dhallinyarada jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxday waa siyaasadaheenna, siyaasadaha dowladda ayay ka mid tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inkasta oo gabdhuhu ay ku yar yihiin. Ma wasaaraddan waxayn mise safaraday aanay gabdhuhu jeclayn miya? Waa ku faraxsanahay.
Ololaha tallaalka xanuunka xoolaha deegaanada maamulkaas ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dowladda Sacuudiga iyo Somaliland ay ku soo celisay markab xoolo sida kadib markii laga shakiyey badqabka xoolahaas. Guuleed Sabriye, Mustaqbal Media.
Saaxiibayaal, warkii oo anigoo Cabaasa idinla socodsiinayey, Maxamed Cabduqaadir Jiroon oo dhinaca kaamirada iyo farsamada inoo joogay. Tan iyo intaan kulmi doono warkan mid ka xiga, nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.